Subax wanaagsan markii la dhegeystayaal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeenkii xalay ahaa Aqalka Cad afur ugu sameeyey diblomaasiyiin ka socda qaar ka mid a safaaradaha dalalka Islaamka. Danjirayaal 50 kor u dhaafaya ayaa afurkaasi qayb ka ahaa. Warbaahinta ayaa sheegtay in xafladda sanadkan aan loo wada joogin sidii kuwii sannadihii hore, iyadoo hogaamiyayaal Muslimiinta Maraykanka ka tirsan oo lagu marti qaadi jiray sannadihii hore ay sanadkan ka maqan yihiin. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo haysa wariyaheena Zahra Cabdi Axmed.
In ka badan 50 xubnood oo ka kala socday qeybaha Muslimiinta oo u badnaase safiiro ka socday safaaradaha Sacuudi Arabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Tunisiya, Kuwait, Masar, Gambiya, Bosniya, Azerbaijan, Jordan, Ciraaq, Indoneeshiya iyo kuwo kale ayaa dhammaantoodba goobjoog ka ahaa afurkan sanadkiisii ugu horreysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku casuumay bulshada Muslimka ah ee ku dhaqan magaaladan Washington. Mahadnaq kadib, hadal kooban oo uu jeediyey madaxweynaha ayaa waxa uu ku sheegay in afurka uu yahay gundhiga ugu wanaagsan ee marka la furayo soonkii muddada maanta oo dhan ah ay ku soo jireen dadka Muslimiinta ah.
Together this evening, we honor a sacred tradition of one of the world's great religions. For the Islamic faithful, the iftar
Si wada jira caawa waxaynu quweynaynaa mid ka mida diimaha adduunka ugu qiimaha badan leh. Sida uu qabo Islaamku, afurku waa afbilowga soo gebagabeeya soonka maantoo dhan lagu soo jiray iyo falcelinta ruuxiga ee guud ahaanba bisha barakaysan ee Ramadaan ka turjumaysa. Afurku waa aasaaska isu imaatinka qoyska iyo saaxiibada si ay ugu wada damaashaadaan, kaasoo si wada jira ay ugu kulmayaan isjacayl, nabad iyo qalbi xaadhnaan.
Dhinaca siyaasadda ayaa khudbadiisi yareed Madaxweyne Donald Trump wuxuu sidoo kale soo qaatay inuu ku faraxsan yahay in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu casuumaad afur ah ku casuumo saaxiibo sal adag ugu fadhiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka Maraykanka kala dhexeeya wadamadooda.
We give thanks for the renewed bonds of friendship and cooperation we have forged with our valued partners from all across the Middle East. So many of you I spent time with not so long ago, about a year ago. That was one of the great 2 days of my life. That was one of the most fabulous times. And
Waxaan u mahad celinayaa soo cusboonaysiinta ballanteenna ku qotonta saaxiibtinimadiiyo iskaashiga, taasoo naga dhexaysa annaga iyo saaxiibadeenna guud ahaan Bariga Dhexe. In badan oo idinka mida waxaan la qaatay wakhti muddo aan dheerayn oo sannad ka hora. Taasina waxay ahayd mid ka mida 2 maalmood oo noloshayda ugu qiimaha badnaa, mid ka mida wakhtiyadaydii ugu fiicnaa. Waxaanan filayaa inaan wax badan isla qabannay.
Madaxweyne Donald Trump ayaa cashadiisan afurka ah ee uu la qaatay qaar ka mid a hogaamiyaasha Muslimiinta ah ee ku sugan Washington iyo diblomaasiyiintan waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo maamulkiisa uu horay u mamnuucay dalkan inay yimaadaan dhowr wadan oo lix ka badan oo Muslimiin dadkooda ugu badan ay yihiin, Soomaaliyana ay ku jirto. Wakhtigaana sidoo kaleeto loo tiirinayo in Islaam naceebka uu soo baahay tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimo ee dalkan Maraykanka ka qabsoontay sanadkii 2016-kii. Waxaa sidoo kaleeto afurkan xalay ee Madaxweyne Donald Trump uu kusoo beegmaya iyadoo uu u aqoonsaday Jerusalem inay tahay caasimada Israel, safaaraddii Maraykankana uu halkaasi ka furay, inkastoo dunida Muslimka ah iyo caalamka intiisa kaleba ay si wada jiro intooda badan uga soo horjeestay.